Waxaynu si deep down isula eegi doonaa caqabadaha ka dhalan kara iyo sida ay noo saameyneyso arrintan soo food saartay duulistii hawada Somaliland. Waa arrinkan e visa la weydiinaya dadka Somaliland usoo safra, fiisa Soomaaliya laga bixiyo. Sidee u saameyn kartaa Somaliland? Horta arrinkan haddii aynu ka aamusno oo ka dhigan inaynu qaadanay iyo haddii aynu qaadanaba, labaduba horta saameyn isku mid ayay nagu yeelanayaan. Mar koowaad, horta meesha waxaa ka bixi doontaa waxa loo yaqaana international flights oo dhan, duulimaadyada caalamiga ah ee Cigaal International kasoo dega ama airportada Somaliland meesha way ka bixi doonaan. Si toos waxay uga degi doonaan Xamar, dabadeed bay Somaliland iyo Hargeysa iyo magarasa magaalooyinka kale Somaliland iman doonaan, ama wax domestic flight la yidhaahba magarasa Somaliland ay iman doonate. Qofka reer Somaliland markuu rabo inuu Somaliland yimaado, Xamar buu soo mari doonaa uun si kooban. Travel advisories waxyaalo loo yaqaanaa jirta oo dowladuhu soo saaraan adduunku, ay kagala talinayaan dhanka safarada ee shacabkooda. Tala kasta ama travel advisories kasta oo Soomaaliya ku saabsan oo adduunka kasoo baxaana Somaliland u saameyn doonaa. Hadday Soomaaliya la idhaahdo waa unsafe, dowladda ay tidhaahdo ee shacabkayga ha u safrina Soomaaliya, Somaliland way ku lamaan tahay. Diblomaasi kasta, siyaasi kasta, madax kastoo Somaliland leedahayna, markastoo adduunka cilaaqaad la sameynayaan, waxay sii mari doonaan, way soo mari doonaan Xamar. Taasina waa caqabad kale. Cigaal International ama airportada kale ee Somaliland, magaca international meeshuu ka bixi doonaa isaguna, maadaama international flights aana iman oo wax domestic u iman doonaan. Weli may dhicin se, laakiin waa haddii aynu dhayalsano waxyaalaha nagaga imanaya weeye. Waxaa jirta arrimo ama cilaaqaad aynu sameyneynay oo ma garanaysaa Maraykanka aynu la sameyneynay iyo xeerar dee la introduce gareeyey oo Congresska hor yaalay oo travel advisories ku jireen. Kuwaasina meeshii way laalmi doonaan, oo waayo waxay u dhignayduun waxaynu hayn rag roodhi haysta oo loo subkayo ama loo iidaamayo. Iminka roodhida meesha ka baxday, markaa subagirada isna calaadul uu ka bixi doonaa meesha. Kolba halkaynu isdhigno unba horta aynu ooleynaa arrinta, sidaynu uga dhiidhinay iyo sidaynu uga howlgalnuun baanayna u dhacaysaa. Waxaa jirta group aan raba inaan halka ka booriyo oo reer UK ah oo iyagu iskood isku xilqaamay oo magarasa arrimahan aad uga shaqeynaya, maadaama arrimahan bishii afraad ba soo bilaabmeen, Abriil, maanta Octoobar. Dee waxaa carqaladunbaa taagan oo magarasa dhibaatadunbaa sii kordhe, laakiin arrimahan step by step bay soo tartarayeen. Dadkeenu aad bay uga magaranaysa qabarmaafil ama uga arrinkan aanay ugu baraarugsanayn. Maanta shacabkeenii, magaranaysa, madaxdeenii, madax hore iyo kuwa imika joogaba, magaranaysa, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka way ku wada cadilayin. Somaliland oo dhan baa arrintan magaranaysa kuwada ku dhib qabta. Marka aynu dee dadka magaca Somaliland mediaha ku jooga ama ka hadla, waxaan ku boori lahaa arrimaha yare kale minorka faraha laga qaado. Arrin aada muhiim u ah baa soo sboonaatay. Arrintan aynu magaranaysa karkarino oo meel fog aynu gaadhsiino.
Eega saaxiibayaal, waddan marka uu doonayo inuu xidho hawadiisa, eeg waxyaabaha shan qodob buu u baahan yahay. Shanta qodob ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah primary and secondary surveillance radar, SSR bahalka loo yaqaano. Haddaba bahalkaasi waxa uu kaa caawinayaa in diyaaraddii hawadaada soo gasha markaba si dhaqso ah uu kugu inform gareeyo oo aad ku hesho. Waanuu raadinayaa. Waa qalabkaasi SSR baa la yidhahdaa. Lacagtiisa uma badna, waa ilaa $20,000 ka ugu qaalisan. Okay, sidoo kale waxaad u baahan tahay ADS/B qalab kale oo la yidhaahdo. Qalabkaasi waa yar qaali isagu, laakiin shaqo wanaagsan buu kuu qabanayaa. Automatic dependent surveillance broadcast way. Macnaha qalabkaasi waxa uu kaa caawinayaa in macnaha laftarkiisu uu si dhib yar aad hawadaadii maamulkeeda iyo weliba sida oo kale celinta diyaaradihii iyo khalkhalinta hawadaada oo dhan ayuu mas'uul ka yahay. Waana laakiin waa qalab aada u qaali u ah, 100 milyan bay qaarkood gaadhaan, laakiin waa la karaystaa, iyagoo kira ah ayaa la helaa oo aad heli kartaa. Waxaa jira isaguna multilateration and receiver bahal kaloo la yidhaahdo. Wuxuu kaa caawinaya marka uu xadidan yahay airportkaagu. Imika tusaale ahaan Somaliland oo kale haddaynu eegno, airportku xadidan yaho, towerka localka oo keliyuunba wax ka arki karaa, laakiin kan ka internationalka oo kale markaad u baahan tahay multilateration kaasaad u baahan tahay iyo weliba sidoo kale receiverkiisa. Okay, receiverku waa kan kuu soo celinaya xogta ku helaysa markaba.
Ee kuu soo receive garaynaya datadii. Okay, system kale oo softwarekii dee lagama maarmaye, ATC baa loo baahanyay isagana. ATC o maxaa tahay? Waa air traffic management wey, waa kii dhammaa ee hawadan la doonayay isagana in lagu maamulo. Waa habeyn dhan buu kuu qaabilsanya kaasina. Wuxuu kuu habeynayaa wax kasta oo aad u baahan tahay oo systemkaagaasa ayaad u baahan tahay inuu kaa caawiyo kaas. Kaasi haddaba waa ka ugu khatarsan ayaan odhan karnaa ee air traffic controllerku waa inta ugu badan, amaba air traffic management, labadaba waa la yidhahdaa. Aad buu kuu caawinaya isaga laftarkiisu. Okay, isgaarsiintii baa dhiman. Isgaarsiinta maxaa loo isticmaalaya waa imanaysaa, ilaa wixii oo dhan waynu soo sheegnay, qalabkii sidii wax soo helayeen, wixii oo dhan. Okay, isgaarsiinta waxaad isticmaalaysaa VHF iyo weliba sidoo kale UF, UFH iyo weliba sida oo kale HF. Marka kuwaasina waa dhinaca isgaarsiinta loo isticmaalaya. Si yaro simple ah ayuu wadanku hawadiisa uu ku joojin karaa, sababtoo ah dhulkaad joogtaa. Dhulka markaad joogto, wixii cirka maraya waad ka adagtay. Dhulka haddii aad joogto, wixii cirka maraya waad ka adag tahay baan kuuri. Marka waa sida uu wadan ku xidho. Anigu malihii cid ha samayso waxa, laakiin waxaan idin leeyahay wadan markuu doonayo hawadiisa inuu xidho waa shanta. Dadka telecommunicationka soo bartay aad bay u garanayaan. Allahu naxariistee ninkii odayga ahaaye Muqdisho lagu qashay ee ardaydii annaga naga horreysay buu ahaa telecommunicationka 2 sano. Marka raggaasi badankoodu waxay shaqooyin ka heleen beriga airportka oo shaqooyin laga helayay. Ilaa iminka iyagii baa jooga, rag badan oon aqoon iyo khibrad badan aan ku tuhmaya xataa Somaliland laftarkeeda jooga iminka oo ardaydii jaamacadda Golis ka baxday. Aad iyo aad baad ii salaamaya, saaxiibayaal.